Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameeyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo isdabajooga ay ka fuliyeen gudaha degmadaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalkani uu ahaa mid qorsheysan lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo culus xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalay fuliyeen howlgal gaar ah, kaasi oo si qorsheysan loogu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay. Howlgalka oo dhacay xilli habeen ah ayaa muujinaya korarka awoodda howlgaleed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka, taasi oo suuragelisay in la ballaariyo howlgallada lagu gaaro cadowga goob kasta iyo sidoo kale wakhti kasta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale howlgalkan ayaa sida la sheegay qaybka dadaalada joogtada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee ku sugan deegaanada dhaca gobolada dalka. Dhanka kale, ciidamada gaarka ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay ilaa saaki waa berigii howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Hargeysa Yarey ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa sida la sheegay ahaa mid qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay deegaanka Hargeysa Yarey ee gobolka Jubbada Hoose maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ee hogaaminaysa howlgalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo saddex ka mid ay ahaayeen horjoogayaal, ayagoona sidoo kale sheegay in muddooyinkii dambe ay si weyn ugu raad joogeen. Geesta kale, howlgalkii ka dhacay deegaanka Hargeysa Yare ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid ka mid ah horjoogayaashii lagu dilay sida la sheegay ahaa gacanta midig ee madaxa waxa ay ugu yaqaanaan amniyaadka, kaasi oo dhaqdhaqaaqiisa si gaara loola socday toddobaadyadii tagay. Dhanka kale, howlgalkii u dambeeyey saaka ka dhacay deegaanka Hargeysyare ee gobolka Jubbada Hoose maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sida la sheegay waxaa gacanta lagu dhigay shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay deegaanka Hargeysyare, oo howlgalka culus saaka ay ka fuliyeen ciidamada Jubbaland, iyagoona sida la sheegay xubnahani gacanta ugu jira ciidanka gaarka ee howlgalka fuliyey. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli muddooyinkii dambe ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwa daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo qorsheysan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaanada dhaca gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.